Caajisku waa awooddarro ku timaada maskaxda, taas oo qofka ka dhigaysa mid aad u liita oo daal iyo culays dareema maskax ahaan iyo jidh ahaan, sidoo kale aanan awoodin inuu shaqo qabto kana cagajiido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada jaalayaal, halkani waa janalkeena Xikmad Bile. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo. Haddii aad horey noola joogtay, like inoo saar muuqaalka una sheergaray asxaabtaada si uu meel dheer u gaaro. Muuqaalkeena maanta kusoo qaadan doonaa caajiska iyo waxyaabaha keena. Muuqaalkeena maanta waxaa diiradda ku saari doonaa 7 qodob ama 7 shay ama 7 waxyaabood oo caajiska keena. Qodobka koowaad, dib u dhigasho. Howl kasta oo dib loo dhiga waa midda keentay in laga caajiso, ugu dambayna lagu guuldaraysto, oo dib u dhigashadu waa cudurka koowaad ee lagu guuldaraysto. Qodobka labaad, qorshe la'aan. Dad badan ayaa maanta waxa ay ku nool yihiin nolol bilaa qorshe ah, taas oo ka dhigta in aynan dhedhemin macaanka nolosha oo ay noqdaan kuwa ka cagajiida oo aan danaynin noloshooda. Qodobka saddexaad waa yool la'aan. Yool inaad lahaata waxa ay kaga baahan tahay howlo badan iyo fikir badan in aad geliso. Haddii aadan yool lahaynin, waxaa ku fadhiisanayo oo shaqada joojinaya dhammaan qaybaha fikirka ee maskaxda. Waxa aadna dareemaysaa caajis, taas oo keenaysa quus iyo inaad ka rajo dhigto noloshaada. Qodobka afaraad, dhiirigelin la'aan. Dhiirigelintu waa shidaalka ugu wanaagsan ee qof kasta uu ku shaqeeyo. Haddii aadan dhiirigelin haysanin, waxaa kugu badanaya cabsida oo ma noqon kartid qof ku dhiiran kara oo yeelan kara kudhac nololeed. Qodobka shanaad, la'aanta ama bilaa camalka. Shaqola'aantu waa waxyaabaha ugu badan ee qofka ku keenta caajiska, waayo shaqadu waa shayga keliya ee qofku uu isku filnaansho ku dareemo iyo deganaan maskaxeed. Qodobka lixaad, kalsooni darro. Kalsoonida waa awoodda uu qofka ku qaban karo shaqo kuna howlgeli karo, taasi oo qofka u saamicaysa inuu noqdo ay ka muuqato deganaan, mar walbana ku howlgalo kalsooni. Qofka mar kasta oo ay yaraato kalsoonida uu ku qabo nafsadiisa, waxaa ku dhaca cabsi, wahsi iyo dib u dhigasho ou dib u dhigto dhammaan howlaha uu qaban lahaa. Mar haddii howluhu uu qaban lahaa uu dib u dhigtana, waxaa ku dhacaya guuldarro iyo inuu nolosha ka caajiso iyo inuu wax walba uu qaban lahaa uu iska daayo, uu faraha isaga qaado oo uu firaashkiisa dul saarnaado. Qodobka toddobaad, cibaado yari. Qof walba oo muslim ah hantida ugu qaalisan ee uu haysto waa iimaanka. Cibaadadu waa shayga keliya ee lagu kobciyo iimaanka. Haddii aad yarayso xidhiidhka aad la leedahay Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa daciifaya iimaankaaga, oo inta aad Ilaahay u jirto ayuu iimaankaagana kuu jiraa. Haddii aad yarayso xidhiidhka aad la leedahay Ilaahay, waxaa ku fuulayo caajis badan, walbahaar, kubuuq, si aan la garanayn meel ay kaga timid iyo deganaansho la'aan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, waxaa ku xasuusinaynaa inaad sabskraibta inoo reebtid, muuqaalkana aad u laagelisid saaxiibadaada.